Maantana Ilaahay baa igu sameeyey anigoo mas-uul biyaha ka socdaa inaan imaado biyihii dhibtaa geystay waxtar loo bedelay. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa.
Biyaha uu qaadaya ama uu hayn karaa waxa weeyaan 255,000 oo foosto.
Waxaan xusuustaa halkan oo aan soo maray xilligii ololaha, baahida badan ee degmadan taallay ama taallay magaalada Taalabuureed waxay ahayd biyo la'aan.
Anigoo ku hadlaya afka injineerada iyo afka shaqaalaha Hada Construction Company oo wada maxay ahayd dhaamkan. Dhaamkan muddo 2 bilooda buu socday iyo waxoogaa. Guud ahaan cabirkiisu waxa weeyaan, dherer ahaan waxa weeye waa 120 mitir, balliciisu waxa weeye 85 mitir iyo jooggiisu oo 5 mitir ah. Biyaha uu qaadaya ama uu hayn karaa waxa weeyaan 255,000 oo foosto. Shaqada muddadii aanu bilownay iyo waxaanu qabannay marka loo eego, shaqo badan baanu qabannay. Iminka waxaa dhaamka qodaalkiisii wuu noo dhammaaday. Insha Allah wiigan waxaa laga yaabaa inaanu dhigno plastic sheetkii. Iminka waxyaabaha noo socda waxaa ka mid ah markaa taangigii, taangiyadii, elevator taangigiisii oo kale waanu bilownay, qolalkii gaadhka oo kale, suuliyadii, berkadii ama dhoobareebtii. Markaa shaqada guud ahaan aanu qabanay marka la eego waxa weeyaa 50%, 50%na waa noo hadhay, sida fenskii oo kale, dararkii, qolkii maxay ahaydey bahalka loo yaqaana mashiinka. Marka isuduwa kusoo dhowaada waxa weeyaan, waana mahadsantihiin soo boqoshadiina iyo maxay ahayd sidaa noo soo boqoteen, waana idinku soo dhaweynaynaa. Guud ahaan warbixinta shaqada aanu qabanay waa intaa. Dhaamkan waxa weeye waa dhaam aad iyo aad bulshada u anfici doona insha Allahu xilliga uu guuleysto. Waxaanu ku dadaalaynaa inuunu dhamayno 2da bilood ee soo socda, wax badan aanu qabanno oo tusaalehaan plastic sheetka oo kale, barkada dhoobareebta oo kale aanu dhamayno gacmadeeda iyo maxay iyadaba, si biyaha roobka ee soo socda ama dayrta inoogu soo foolle aynu uga faa'iidaysano.
Waxaanu joognaa dhaamkii Taalabuureed oo dhaamkan oo ay waday Pharo Foundation iyo shirkadda Hada Construction ay gacanta ku hayso, qandaraaskeeda ay qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u wado Hado, oo muddadii ay qabsatay iyo muddada imika shaqadu siday u socoto aad dareemayso in xil badan ay iska saareen sidii ceelkani hore ugu dhammaan lahaa dhaamkani. Waxaan xusuustaa halkan oo aan soo maray xilligii ololaha, baahida badan ee degmadan taallay ama taallay magaalada Taalabuureed waxay ahayd biyo la'aan. Maantana waxaa nimco ah in biyihii kala hore qasifay ee magaalada qaatay maantana looga faa'iideynayo oo dhaamkaa weyn loo dhisayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Isuduwe Mustafe oo in badan kusoo noqnoqday si uu degmada uga warhayo iyo xaaladeeda biyood, dhaamamka ka jira ama riigaga. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa wasiirka biyaha oo isaguna xil weyn iska saaray degmadani sida ay u helin lahayd riigageeda, hadday tahay hadday dhaamamka tahayba.
Noo sakhiray in aanu dadkeena iyo dadkeenaba u adeegno. Marka labaadna waxaan halkan ooga mahadnaqaynaa hay'adda Pharo Foundation oo iyadu hirgelinaysa dhaamkan iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo ay iskaashanayaan oo si wada jir u hirgelinayaan dhaamkan. Muddadii la dhagax dhigay ee wasiirku halkan noogu yimi 12-kii May bay ahayd, maantana waa 11-kii July, 2 bilood ayaa kasoo wareegay, 60 casho ah. Runtii meel wacan buu marayaa. Shirkadda Hada Construction waan uga mahadnaqaynaa iyo Injineer Malik oo ah injineerka shaqada gacanta ku haya, sida xilkasnimada leh, hagarnimada leh ay u gacan baxeen iyagoo ka duulaya biyaha dayrta looga faa'iidaysto oo ay biyaha dayrta ugu dhacaan. Wuu dhammaaday godkii, xaal xaal yar baa u hadhay. Waxaa laga yaabaa plastic sheetkii 3 casho kadib ama 4 wiigan soo socda in dabeeqadiisa in la dhigo. Dhowr qaybtii iyadana shaqadeedii gacanta lagu hayo soo maray. Elevator taangiyadii waa cagahoodii baa la shubay, iyagana shaqadooda way socotaa. Shaqadii ku dhowaad 50% way qabsatay. Insha Allah inta hadhayna inay iyana sidaa ugu daba jirto oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabanayaan qorshuhu ee laga doonaya in biyaha dayrtu ay galaan ayaan Ilaahay ka rajeynaya oo Ilaahay noo fududeeyo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good oo isagu gartay biyihii Taalabur qasifay ee laga baqay in waxtar loo bedelo Oo maanta biyihii laga baqayay ee booska magaalada lagaga wareejinayay qorshe loo sameeyey waxtare noqdeen. Aniga xusuus gaar ay igu leedahay maalintii daadku qaaday, waxaan ka mid ahaa dadkii horreeyey ee usoo gurmaday, anigoo hay'adda UNHCR u shaqaynaya ee u keenay NFI-ga, non food itemska, u keenay bacihii roobka iyo gogashii, cawdii, bustayaashii, weelkii, caagadihii biyaha lagu dhaansanayey, saabuntii fayadhowrka. Dadkii usoo horreeyey usoo gurmaday baan ahay ee hawshaa kasoo qayb galay. Maantana Ilaahay baa igu sameeyey anigoo mas-uul biyaha ka socdaa inaan imaado oo biyihii dhibtaa geystay waxtar loo bedelay. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa. Shirkaddan waxaan ku bogaadinaa shaqada ay qabatay. Insha Allah kormeer dambana waa ugu iman doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.